Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 595 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qulna ya rasuula Allahi, xadithna can iljannati, ma binaa'uha? Qaala: labinatun dahabun walabinatun fidatun wamilaatuha almisku waxasbaa'uha allu'lu walyaquutu waturaabuha alzacfaraanu, man yadkhuluha yancamu walaa yab'asu wayukhaladu laa yamuutu laa tabla hiyaabuhu walaa yafnaa shabaabuhu. Alxadiid rawaahu Axmed watirmidi walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 11-kii bishii tobnaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray sifatu ghurafi aljannati, ama jannada iyo sifaadkeeda iyo ehlu jannaha iyo tilmaamahooda ayaanu kusoo dhex jiray. Darsigeena u dambeeyey, cashirka u dambeeyey, waxaanu ka hadalnay sifatu ghurafi aljanna, jannada qurfooyinkooda iyo qurfooyinkeeda iyo qolalkeeda iyo sifaadka ay leeyihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xadiid kale oo jannada ku saabsan oo ka hadlahaya jannadu waxay ka kooban tahay iyo maadadii ka maaratay ka dhisanta laga abuuray. Waxaan leenahay sifatu binaa'i aljannati wa turaabiha wa xasbaa'iha baan leenahay. Jannada dhismaha ay ka kooban tahay laga abuuray iyo ciiddeeda iyo quruuraxeeda. Sifatu binaa'i aljannati wa turaabiha wa xasbaa'iha, jannada binaheeda iyo dhismaheeda tilmaantiisi wuxuu yahay sifadiisa, ciiddeeda iyo quruuraxeeda iyo dhagaxeeda. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, lafdigan asagaa iskale. Sidoo kale alimaam Tirmidi baa sunankiisa kusoo saaray, Tabaraani iyo Bazaar ayaguna way soo saareen, Ibnu Xibaan iyo keyrkood. Xadiidku waa xadiid xasana wey, xadiid xasana weeyaan. Bal Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi meelana xasanun ligayrihi buu ka dhigahayaa, meelana saxiix buuba ka dhigahayaabo, Sunan Tirmidi buu ku saxiixinhayaa. Idan xadiidku waa xadiid noocaas. Sunan Tirmidi saxiix buu ku xukumaya Sheekh Albani, bacdi alfaadiisa mooyaane markii laga reebo, alfaadaha qaarkood iyo erayaal qaarkood markii laga reebo. Raqamka xadiidka 2526 yuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale xasanun ligayrihi wuxuu kaga dhigahayaa lafdiga uu Axmed bin Xambal uu khaaska leeyahay een hadda akrinaynay, maaragtay, fi sunani, fi sifati ama fi saxiixi targhiib watarhiib, raqamka xadiidka 3711. Marka xadiidku waa xadiid thaabita oo sugan wey. Inta markaanu ka gudbno xadiidka sugnaanshihiisa iyo inuu xadiid sugan yahay oo culimmadu ay xukumeen oo soo dhoweeyeen, macnaha xadiidka wuxuu yahay, Abu Hureyra radi allahu tacala canhu wa ardah baa wuxuu leeyahay: qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, xadithnaa, nooga waran, can iljannati, jannada nooga waran. Waxaa ka horreeyey waxay dhaheen: makhluuqa maxaa laga abuuray? Saasay weydiiyeen, inkastoo lafdigaa la daciifinaya. Mima khuliqa alkhalqu, khalqiga maxaa laga abuuray? Markaasuu nabig wuxuu yihi: min almaa. Markaas waxay dhaheen: xadithnaa can iljannati, jannada nooga waran, maa binaauhaa, dhismaheedu muxuu yahay? Jannada waxa laga abuuray ka kooban tahay dhismaheedu muxuu yahay? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dhismaheedu labinatun qidco dahabun, dahab weeye, wa labinatun qidcana fidatun, waa silfar weeye, wa milaatuha, waxaa isku haya dahabkaasi fidada waxaa isku hayana almisku weeye, almisku aladfar baa soo arooray, miskiga aad miski aad u carfaaya wey. Wa xasbaauha, quruuraxeeda iyo dhagaxeeda yaryarka webiyaalkeeda ku yaalana allu'lu'i walyaquut weeye, waa jawhartaas aad iyo aad u qurux badan. Wa turaabuhaa, ciidda jannaduna azacfaraanu, zacfaraan midabkiisa oo kale ay leedahay. Man yadkhuluhaa, ninkii gala jannadaas, yancamu, wuu nimcaysanhayaa, wuu raaxaysan, wuu nimcaysan, walaa yab'asu, ba'si bu'si iyo dhibaato marnaba marka ma arkaayo. Wayukhallad, waa la waarinhayaa, jannada uu ku waari, laa yamuutu, ma dhibanhayo, laa tablaa, mana duugoobayso, hiyaabuhu, maryihiisuna duugoobi mahayaan, walaa yafnaa, mana dhammaanhayo, shabaabuhu, shabaabnimadkiisana dhammaan mayso, ma duqoobayo. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo qadaro ama maaragtay hana waafajiyo kuwa jannada gelahaya tilmaanta qiimaha badan lagu sheegay.
Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulillaahi had iyo jeer waxay jeclaan jireen jannada in looga sheekeeyo iyo muuqaalada ay jannadu leedahay. Abu Hureyre wuxuu yidhi, rasuulkan waxaanu ku nidhi, bal nooga waran jannada, nooga waran, weliba khaasatan warkeeda waxaan rabnaa waxay ka dhisan tahay jannadan, waxaa laga abuuray, maa binaauha, dhismaheedu wuxuu yahay, maadada ay ka kooban tahay. Nabigu marka wuxuu yidhi, maaragtay, qidca waa dahab weeye, qidcana waxaa weeyaan gabal waa dahab weeye, gabal kalena waa fidlo iyo silfar weeyaan. Idan jurmigay ka kooban tahay ama maaratay ka dhisan tahay jannadu, qayb waa dahab, qaybna waa silfar weeye. Haddaba silfarka iyo dahabka maxaa isku haya? Milaatuha, milaadka waxaa la yihahda aturaab ama atiin, dhoobada labinaad waxaa laisdul sarsaaro, maaragtay, shayga maadada u dhexaysa isku haynaysa wey. Wa milaaduha bikasri mim la akhri, wa milaaduha turaabteedu isku haysa ama oo dhoobada isku haysa almisku weeyaan, miski weeye. Miskul adfar baa soo arooray, waa miski aad u carfaaya wey. Yaa dahabkaas iyo silfarka khidcooyinka waxaa isku markii laisdul sarsaaro waxaa isku haya ee dhexdooda la marinhayo ee isku qabanhaya waa miskigaas weye, miski aad iyo aad u carfaaya wey. Quruuraxeeda xasbaha waa quruurax wey, quruuraxa ay webiyaasheeda dhagaxyaanta yaryarka ee webiyaasheedu markaa ku yaala waa lu'lu iyo yaaquud wey, jawhartaas weeye, aad iyo aad u qiimo badan wey. Turaabta ciidda jannadu waa zacfaraan wey. Macnaheedu waxaa weeyaan midab oo dhan baa ku idil, dahab oo maarata axmar oo guduuda, silfar maaragtay oo midabkeeda yani kamida, waxaa kamida miski baa kamida, waxaa kamida zacfaraan baa kamida. Bimacnaa inta noocee midabyaalka, hadduu jaallo yahay iyo hadduu maarata dahabi iyo maarata uu yahay guduud iyo hadduu silfar yahay iyo intuba, marka midabyaalkii oo dhan baa laga helayaa. Markaasaa nabig wuxuu yihi, man yadkhuluhaa, ninkii gala, man yadkhulhaana way soo aroortay, man yadkhuluhaa, ninkii gala jannadaa saas loo tilmaamay qiimaha badan, yancamu, wuu nimcaysan, nimco iyo raaxo dhan buu helayaa. Walaa yab'asu, bu'si iyo faqri iyo dhibaato iyo shiddo toona ma arkahayo. Wayukhallad, waa la waarinhayaa oo kama dhimanhayo. Wayukhallad, waa la waarin oo laa yamuutu, ma dhimanayo. Takhliidka waxaa ku fasiraya laa yamuutu, ma dhimanayo, waxa weye madal xayaa wey, waa xayaato daa'im oo joogto ah wey, ee middan adduunka ee laga dhimanhayo maaha. Waxaa kaloo uu sheegay laa tablaa thiyaabuhu, dharkiisuna ma duqoobayo, bimacnaa ma duugoobayaan. Yani adduunka qofka markuu dharka xidho, maradan laba jeer saddex jeer markaad dhaqdi way duqoobaysaa, duug bay noqonaysaa, way jilcaysaa, kadibna waa laiska tuuri intay googoodo. Jannada dharkeeda sidaas maaha. Dadka ehlu jannada dharkay qabaan ma duugoobahayo, mana marka duqoobahayo. Walaa yafnaa shabaabuhu, qofka ehlu jannada ana ee jannada galana shabaabnimadkii iyo dhallinyaronimadkiisu ma tegayso. Adduunkaa lagu yaqaanaa qofku inuu maraaxil kala duwan maro, mar uu yar yahay, mar uu dhalinyaro xoog leeyahay, mar uu waayeel noqdo. Waayeelnimo ma noqon, shabaabnimadkiisu ma zuuleyso. Waanu soo marray 33 jiro ayay weligood ahaanayaan. Idan ikhwati filaahi, jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu bishaareeyo, kuwa jannadaas uu geeya Allah naga dhigo. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam halka wuxuu noogu caddeeyey jannadu waxay ka kooban tahay ama maadaday ka dhisan tahay, waa dahab iyo silfar, dhoobada maarata shayga isku haya udhexeeyana waa miski, quruuraxeedana waa lulu iyo yaaquud weeye, waa jawaahir weeye iyo maadooyin aad maaragtay qaali u ah. Turaabteeda iyo ciiddeedana waa zacfaraan wey. Jannada noocaasee tilmaantaa leh ninkii gala waa qof maarata nimcaystay oo raaxaysanhaya weye, bu'si iyo faqri iyo dhibaatana ma arkayo weligii. Jannadaasuuna ku waarhaya, mana dhimanhayo, maryihiisuna ma duugoobahayaan, asna shabaabnimadkiisu ma dhammaanayso. Nicmo wey, nicmatun calaa nicma fawqa nicma wey, maarata xayaato, maarata xayaata abadiya, raaxa abadiya, raaxa joogto ah iyo xayaato joogto ah oon xanuun lahayn, oon gabow iyo da' lahayn, oo marad iyo jiro aan lahayn, oo geeri aan lahayn, oon gaajo aan lahayn, oon maaragtay waayeelnimo aan lahayn iyo gabow aan lahayn. Taasaa raaxa ah. Marka idan qofka muslimkaa inuu middaa u hiloobo oo u shaqaysto oo xayaatana adduunka ee maaragtay calowga ee had iyo jeer ay ku dhex khaldan tahay, jiradii iyo gabowgii iyo faqriga iyo gaajo iyo amni darro iyo maaragtay da iyo waayeelnimo, intaasoo dhan baa xayaatada adduunka wehelisa. Idan xayaato degan may aho.
Laakiin xayaatada jannada jiro male, gabow male, gaajo male, kulayl male, xanuun male, intaa midna male, intaa midna male. Qofka gala wuu nabigu yidhi wuu raaxaysana, wuu nimcaysanhayaa. Ba'si, bu'si iyo abaar, maaragtay, faqri iyo midna ma arkaayo, waana ku waarhaya, ma dhimanhayo, maryihiisuna ma duugoobhayaan, asna shabaabnimadkiisu iyo dhallinyarnimadkiisu ma dhammaanayso. Idan dhalinyaro xoog leh, caafimaad qaba, aana maaragtay yuu ahaanaya dhimanaynin, aana xanuunsanaynin iyo wixii lamidkaa, lagana tegaynin. Idan waa xayaata runtii aad iyo aad u qiimo badan. Ilahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa u shaqaysta Ilahay subxaana wa tacaala uu maarata ku abaalmariyey. Hal marba xadiidka ayaan akhrinayaa. Alxadiidu 595. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qulnaa ya rasuula Allahi, xadithna can iljannati, ma binaa'uhaa? Qaala: labinatun dahabun wa labinatun fidatun wa milaatuha almisku wa xasbaa'uha allulu walyaquutu wa turaabuha azacfaraanu, man yadkhuluha yancamu walaa yab'asu wayukhalladu laa yamuutu, laa tabla hiyaabuhu walaa yafna shabaabuhu. Alxadiid rawaahu Axmed watirmidi walxadiidu xasanu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.